Ha, marka inaad ero marka qofku dee moogtay haddii uu amarka Ilaahay uu keenay aad tidhaahdo siduu u keenaa, dee waxaad qofkaa dee magaranaysa aayadda Qur-aanku sheegayso ee dee iska weynaysiinayo amaradii Ilaahay.
Ku darsoo wuxuu ku yidhi Annagoo Garxajis oo qabiila Hartiga dhulkooda waa u ogolnay.
Ha, waa soo wadaa su-aalaha si u yar kala horreey baan uga jawaabayaye. Aragtida ninka dee qolal badanna waan isku iman jirnay dowladdii Kulmiyo, dee isaga laftiisu SSC wuu aaminsanaa berigii hore, laakiin iminka aragtidan uu leeyahay waan kula hadlaya garamayo wax bedelaye, kolley waa aragti adeerkiyune. Waxaanu imanayaa tan haddaba uu leeyahay Dhulbahante dhulkiisa waan u ogolahay. Okay, ma xuma, warka caddee. Iminka waxaan arkayay ninkaasi talada adeerkiiba hayo, waa madaxweyne reer Somaliland, qabiil bay u yaqaanaan iyo dad neceb ayuu yaqaanaan, waana dadkii talada u dhiibtay. In nimankaa kale kasoo horjeeda SSC na waxay aaminsan yihiin aragtidooda inay magaranaysaa waxay doonayaan u ogolaadaan, haddana uma qirayo. Labadii dhinac waa inaad mid raacdaa, inaad Somaliland soo raacdo oo tiraa war anuu Somalilander baan ahay iyo dadkii doortay codka i siiyey ayaan la shaqaynaya, iyo inaad tidhaahdo dee nimankaa waxay rabaan waan la ogolahayo, anigu dagaal kuma qaadayo, waxooda halkaasaan u dhigayayo, dhiig dambe iyo xabad dambe iyo wax dambe u dhacaysaa ma jirto, oo dhulka intoodii horena awood bay ku qaateen, inta hadhana intay ama awood ku qaadan lahaayeen ama laga awood weynaan lahaa dhulkooda inuu madax banaaneeyo. Ilaan waa adiga nabad nabad ku baaqaye. Taas waa taasa kaga baxaya. Qodobka waxaanu imanayaa dowlad deegaanka Itoobiya uu magaranaysa iyo halkaa ku yar dhacay. Horta niyo dowlad deegaanka Itoobiya wuxuu ihi niman baa la geliyey dab. Horta nimanka Arabka inay ka jawaabaan bay hayeen. Haddii nimanka Arabka isagu haysta in la diro oo ma garanaysaa dad kale intay fikradooda ku shaqeeyaan ay waxay doonaan samaynayaan, iyagaa ka jawaabi doona. Laakiin anuu odhan maayo iyagaa la diraa iyo iyagaa dagaalamay, laakiin anu waxaan odhan karaa dee iyaga iyo dowladda u dhaxaysay waana kala xaajo qaateen. Taana halkaasaan kaga baxaya. Aragtidii inantaasi inaan kaa weydiisay, inkastoona aniga i weydiin, UK baa tiri ka jawaab. Aniga aragti ahaantayda haddaan ka jawaabo iyo maskaxdayda, anuu hadalka ma dheeraynayo, laakiin waa soo kokoobaya. Waxaan kaga jawaabayaa iminka aragti ahaan waxaa la leeyahay jabhadahani dowladdii iyo ictiraafkiibay magaranaysaa naga burburinayaan, ictiraafkiibay naga xumaynayaan. 2017-kii markuu Muuse Biixi qabsaday, jabhaddii u horreysay ee Caaraa lagu dhawaaqay. Haddana laba jabhadoodoo kale ka dambeeyey. Jabhaddii ugu dambeysay 2023 bay noqotay. Xukuumadda xusbiga Wadani bay intaasina sameynayay. Maanta markuu talada hayay xukuumadda xusbiga Wadani, shalay markaanu hayno mucaaridka ahaa, isagu miyaanu ka fikirin aqoonsiga Somaliland mise meel baa u caddayd? Haddii maanta jabhadahan uu arkay inay caqabad Somaliland ku tahay, shalay markii jabhadaha la sameynayey ee laba kun iyo magaranaysaayey 17 bilowgeedii, 2019, 2023, saddexda jabhadood la sameynayey, shalay miyaanu isaguba caqabad u arkay aqoonsiga Somaliland ka soo horjeestay? Maanta in jabhadahan caqabada keentay ee welibana saxda inuu kaga soo horjeesto, uu aqoonsi kaga soo horjeestana, aragti yaroo gaaban oo jaban baan u arkaa. In kolley tii Siiraayana de waa tii jabhad lagu sameeyey, ninkii Wabar waa kii ku sameeyey. Aragtidaa dee xukuumadda xusbiga Wadani mucaarid bay ahayd, taa markaana way taageersanayd oo waa tii lahayd ma garanaysaa dadka yaan la layn. Marka iyagu markay mucaaridka yihiin aragtidoodu waa sax, laakiin markay muxaafidka yihiin in waxa waa haystaan qarannimada laga soo horjeesto. Marka hadalka waxaa leeyihiin warniyo maanta waxa dab waxaa la yidhi tabka maxaa kulaylka ka keena dheriga? Kulaylka maxaa ka keena? Waxaan jeedaa kuleyl maxaa dheriga karka ka keena? Kulaylka ka keena. Maanta inaad karkiibaa tiinay laba dhinac u baxa, inaad Somalilanti idin dooratay waxay idinka rabto oo ah ina hadalka lagama sinaystee xuduuddii Somaliland. Imika Somaliland maxay u doorteen Cabdiraxmaan? Inuu xuduuddii Somaliland soo xidho. Nimankaa Dhulbahantan waxay aaminsan yihiin oy leeyihiin war Cabdiraxmaanow, dhulkaagii iyo intii ku dooratay waad haysataa, annagu kumaanu dooran, intayadana wada hadal noogu dhammee, intaydaa kalena hanugu soo dooran. Marka aragtahaan meesha waxaa taagan
Cabdiqani adaan maqlayna uu kuu sheegay, wuxuu yidhi annagu oog baanu kula wareegno, oogna waa noogu imanaysaa.
Waa sidaas.
Haa, Okay, taa way inaad taa waxaa kaga jawaabaya maadaama
Adeerkaa Muuse weydi xuduudda, adeerkaa Muuse weydi.
Ha, inaad adeerkii Muuse uu tegeybe hadduu xuduudda ma garanaysa ayuu ka imiyo haddoonu teginbe. Laakiin su-aasha maanta taagan ba waxay tahay inaad wuxuu oog baa ciidankii annaga intaasana loogu dhiibay, ma xuma, maadaama oog ciidankii lagugu dhiibay ood aaminsan tahay in ma garanaysa xuduuddu halkaa tahay, inaad shacabka reer Somaliland Muuse Bixi waxay ku haysteen xuduuddii maxaad uga soo baxday? Waxaaba lagaa rabay inaad xuduuddii sii ballaariso oo aad ma garanaysa yoocadii soo xidho. Yoocadii ma soo xidhno, oog baa timi. Haddaad maanta aaminsantay oog baa laygu dhiibay, inaad markaa aqoonsina kama shaqaynaysid, Soomaaliya kama shaqaynaysid, waxaad tahay ma garanaysaa nin madaxtinimada dalka iyo ma garanaysaa intaa yar lacagta cashuurta laga soo qaadiya cune ee maad aayar tidaahay war anigu aqoonsina idinkuma socdo, wax kalena idinkuma socdo, xuduuddana halkaasaan ku joogaya, wixii ka soo baxana.
Ceergaabo Sidee u aragtaa adigu fikrad Ceergaabo? Ceergaabo kusoo gabagabay, sidee u aragtaa?
Inaadan aragtida Ceerigaabo kusoo gabagabeynaya, anu waxaan aaminsanahay shalay toolo sidii la lahaa Dhulbahanta dhulkooda waxa loogu haystaa waa khalad, oo maantana ma hadalkaygii horena waan sheegay, isimada ama ma garanaysaa salaadiinta Isaqaar yidhahdeen Ceerigaabo way degan yihiin nimanka Harti. Dee inaadeer nimanka Harti waxay doonayaan in loo sameeyo, hadday doonayaan inay Somaliland noqdaanna waa inay xukuumadda u fudaysaa, hadday doonayaan dhulkooda in loo madax banaaneeyo oo salaadiintii Isaaqaar badan sheegeen inay dhahaan dhulka iyagaa leh, dee ha looga baxan ley. Waana mahadsantahay, hadalka waan ka baxay.
Waa mahadsan.
UK
Sahra.
Ceerigaabo laga baxa markaa.
Anaa malaa ku xiga inay UK.
UK anaa ku xiga mise?
Waa laga soo
Maya, labadiina waa kugu xijinaya Cabdi, labadiina isku fikrad baa tihiin. Sahraan siinaya, kabacdi Axmed kugu xijinaya.
Ha, asalaamu calaykum. Horta waan ku salaamaya UK, aad baa ku salaamaya Tolmoon ayaa ku salaamaya inaadan adigana iyo inta kale maaragtay samaha jecel buu waan salaamaya. Kowdhay horta waxa weeye, Allahu mustacaan, arrinta Ceergaabaan gelaya horta ku horeynaya. Horta Ceergaabo waxay ahayd
Su-aasheeda ugu horeysa Sahra aan ku weydii, Sahra iga raali, su-aasheeda aan ku weydiinayo, isin baa isin kale gurigiisa wuxuu ku leeyahay 80 gaari baan ku joogaa Ceergaabo, xoog baan ku haystaa Boqor Buur Madow, isin kale aanan ka qaaday gurigiisa ma soo geli karo. Bal ku soco.
Bay horta taasi waa tan maaragtay in badan aan meesha ka dignay. Waxaa la yidhi dab munaafaqshade baa la yidhi muumin baa ku gubta, ma garatay? Dabkaa Ceergaabana in badan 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 ayay xukuumaddii hore, ma garanaysaa, ee dee bisha imika sii maqnayd mise biliya bar imika ay dabada ka riixaysay, oo in badan badan laysku dayay inaa reerahaas maaragtay isdhalay ee nabadda ku wada joogay ee boqolaalka sanood wada deganaa inaa maaragtay qalalaaso iyo dhibaatooyin laga dhex maaragtay laga dhex sameeyo. In badan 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 baa laysku dayay. Xukuumadda maxay ahayde, xukuumadihii hore ee meesha ka jirayna waxa weeye horta waa dad maaragtay waxay maaragtay qalalaasahay bilaabaan ama waxay doonaan, especially Timose nacam ka dhabeeya ayay ahayd. Marka in badan baa laysku dayey.
Muusey kaga dhigtay tana.
Eeg, naagta iga
Muur uu soo gaarayaa hadalku, qofna yuusan qofka dhex gelin markaaga qaado.
UK Yaan iga soo dhexgelin mar dambe gabadha yara maqaasay yaan iga soo dhexgelin.
May waa la tuuraya qofka Qofka soo dhex gala, adna qofka ka dhex
Gabadha yara sikhraasay yaan iga soo dhexgelin mar dambe hadalka.
May iska daayo, ku soo.
Dee maya, way iga soo dhexgelaysaa.
May qofna qofka ma soo dhex geli kara, yaa isku fiirfiirsanayna, ku soco.
Mar dambe yaan iga soo dhexgelin hadalka. Waxa weeye haddaba waxa dhacday, haddaba anigu saan anigu maaragtay fikirkayga ahaan waxa dhacday, horta meeshan markii hore waxaa la doonaya inaa qallaase laga rido oo dhibaatooyin laga rido oo reerkaa la isku diro. Marka reerkii Garxajise meesha u qaabilsanaa ee dee maxay haydee lahaa meesha anagaa ugu badan, anagaana Ilaahay dabadii maaragtay anagaa noo daba fadhiistaa Ceergaabo. Jambalkii loo tuuray iskamay maaragtay kamay fiirsan, iskamana eegin, ma garanaysaa? Waxa qaaday wax Isaaq la yidhaahdaa qaaday, Isaaqnimo iyo durbaan Isaaqoo loo turay ayaa qaado kala weynaaday, ma garanaysaa? Maxay hayday dadkii iyo isimadii iyo dadkii la deganaa boqolaalka sannadood, ma garanaysaa? Anagu mar kastaba anigiyo Tolmoon iyo dad badanoo maaragtay fikirka aaminsan waxaanu jeclayn dadka inaan si nabada loola noolaado, ma garatay? Si nabadana wax kastaba ha ku qaadatee lagu soo afjaro, ma garatay? Laakiin dadkii markii horeba qallaasaha riday ee dhuldoonka ahaa ayuunbaa arrinkan ka dambeeyey oo doonayay maaragtay bacdimaaba dee ay kusoo guldaraysteen dagaalkii Laascaanood. Waxaa la rabay dadkan maaragtay dee isku wanaagsan ee nabadu fiican ka dhexaysay iyo wanaag ka dhexeeyey inaa markastaba qallaaso laga dhex rido. Markii ugu dambeysana de waa lagu guuleystay, ma garanaysaa? Oo dee taasina maaha khaladka maaha dadkii doonayay dagaalka inay meesha ka ridaan. Waxay ahayd dadkii jambalka loo tuuray, reerkii jambalka loo tuuray. Waxaa loo karaa reerkii Muuse Ismaaciil ee meesha deganaa ee jambalka loo tuuray, iyagii dee way garan waayeen, ma garanaysaa, inay jambalka loo soo tuurayo ay hadhow toolo dhibaatooyin gelinayso, ma garatay?
Oo guryaha reerkaa ma balalaqaysan miya? Ma reer kale Augustara ku yimid oo
Marka reerkaasi xitaa weliba waxa weeyaan, eeg imika dadkan Daaroodku maaragtay iyo dee Garxajisku weligood way islan jireen.
Guryaha ayaa bilaqaystay Sahray, ma idinku maadaamaad leedahay jambal baa lala dhigay hantida dadweynaha ayaa
Gaabana weligood UK, let me finish. UK iga soo dhex gelin, adigana kaaga baxa meesha. Maanta o dhan waad iga dhex hadlaysaa, waa ku sideedey ii daa aan hadle fikirkayga. Eeg, marka waxa weeyaan markii reerkan Ceergaabo ay dee labada reere meesha wada degan awal way islan jireen, laakiin markay islaayaan dee anagu maan arki jirin dad si gudnimo u dagaalamaya ama si dee xun u dagaalamayo, cadowtinimo u dagaalamaya maanu arki jirin. Waxaa dhacday markaas dadkan inaa lagu dhex jiro, waxaad arkaysa inaa waxyaalo badan oo dee fashilo oo fool xun Oo aad samecad xun reebay in laga dhex sameeyey, sida bililqadii iyo waxyaalo badan oo kaloo dee maaragtay xun oo dee aad fool xun oo samecad reebaya. Marka anagu markaanu lahayn reerkayga Muse Samcad, markaan lahayn war dagaalka ka jooga, war ka fiirsada, war meeshii waxa ku jira caadowtinimo xun baa ku jirta, waa dad si xun oo gudnimo u dagaalamaya meesha ku jira ee ka jooga intaanay meel xun la gaadhin. Arrinkan oo kalean anagu ka digayna oonu diidanay inuu dhaco, ma garatay? Waayo dadka waxaa la doonayay inaa qalalaaso xun iyo dhibaato xun dhexdooda la dhigo oo hadhow toolay dadkani aanay weji dambe isku yeelan baa la doonayay. Taana maanta waa la gaadhsiiyey. Se waxaad garatay maaha? Marka maanta taas wax weeyaan dee wax weeyaan taasi waxay qaadanaysaa wax kastay qaadataba. Taasi waxay qaadanaysaa haddii la diidan yahay maanta in dagaal laga hortago, meeshii wax ka soo socda dagaal xun baa ka soo socda. Reerkii dagaalkaa qaaday ee dhibaatooyinkaa qaadayna meexa muu hayn Ciro iyo Ciro. Markaa meesha wuu yimi, isagu waxaan shaqo kumu lahayn, manuu doonayn dagaalka inay sameeyaan reerkani. Marka reerkan iyagoona waxba dhegaysan bay dagaalkan sameeyeen oo dhibaatada sameeyeen oo ay u horseedeen, ma garanaysa, reerihii kale Garxajis inaa maaragtay ay galaan, maxay ahayday, qalalaaso ama dhibaatooyin maaragtay hadhow toole aad u fool xun oo dadkii kala fogeeyey. Marka imika sida dhibaatooyinka looga baxaya maxay tahay? Waxaa looga baxayaa inaa reerkaas dee wax kastoy qaadataba lagu raaligeliyo. Haddii kale dagaal xunin meesha ka soo socdo waa dee waa loo jeedaa, waa la arkaya. Waayo qofna uma dul qaadan karo wadan uu deganaa intaasoo sannadood, intaasoo boqoloo sannadood, inaa dhibaatooyinka caynkaasoo looga dhex geysto. Dee qofna uma dul qaadan karo oo taasi waa foolxumo xun, ma garatay? Hase yeeshee taasi waxay u taallaa Garxajsiga, waxay u taallaa dee maaragtay reerihii Daarood ee isimadii Daarood ee meesha deganaa, siday hadhowto siday uga dabaalan lahaayeenba. Waxay noqotay dagaalada kale noqotay dagaalada kale dee reerahan iyagaa galay markoodii hore Laascaanood, iyagaa galay, iyagaana maaragtay dee dhibaatooyinka geystay, iyagaana maaragtay dee halkaa geeyey, ma garanaysaa, maxay hayday inay dagaal xuno fool xun dad Soomaaliyeed oo inala deganaa oo awal bays ku keen dhiibay oo muddada daabkeeda aan u haynay 15 sannadood inay sidaa xunee dee foosha xun leh ee maaragtay dee loo dulqaadan karay ula dagaalano, ma garata? Marka iyagaa say uga baxayaan ay uga dabaalanayaan dee iyagaa jirtaa. Laakiin inay Ceergaaba yimaadaan intay ka soo yaacaan, maxay ahayday, Qorilugud oo Ceergaaba yimaadaan oy guryaha reeraha ku qorqortaan, dee taasi aad iyo aad ba u fool xumayd. Laakiin anu taa maba iyaga maba diidaniba oo dee, laakiin anigu waxaan blame garanaya dadkii markaa Muse Ismaaciil meesha deganaaye lahaa dee annagaa Ilaahay maxay ahayd dabadii anagaa dambaabna, ma garanaysaa, oo Isaaqa meesha joogna anagaa dambaabna oo Garxajisa. Marka taasi hadhow toole dee si loo damageka loo samayn lahaa dee falowgeed in la qabto ayay noqonaysaa. Oo anigu dee reerkayga uma hiilinayo, anu xaq baan ka hadlaya mar kastaba, ma garanaysaa? Iyo isimadaa dee sida foosha xune loo galayna aad baan uga xumahay. Soo waxaad garateen maaha? Imika waxay noqotay dowladdii maaragtay dee Ciro sameeyey bay noqotay. Imika Ciro imika waa meesha waa ku jadiid, kursigana waa ku jadiid. Waxaana mucaaradnimo loo sameynayaan wax weeyaan waa Garxajis meesha muxuu qabsaday. Soo waxaad garatay maaha? Gade Garxajis wax weeyaan waa dadka lixda gobol dega ee Somaliland, waana xaq baana u leeyahay kursiga fuulaan, ma garanaysaa? Xaq baana u leeyahay Ciro kolba sidii habboon uu dee maaragtay waajib uu qaban karo dhulka, ma garanaysaa, dadka uu dadkiisa u wadi karo inuu u wado meeshuu doonana u jeheeyo, sidii Muuseba dee ka yeeri jiray, ma garatay? Marka waxa weeyaan isagay u taallaa iyo raganimadiisa siduu uga dabaalan karo. Waxa weeyaan wixii la habboon isaga inuu sameeyo, inuu maxay hayday. Haddii la leeyahay de Ciro muxuu dagaalami waayey, ila wax kale uma socdaan dadkani oo dadka sida anagu aanu la dagaalanay foolxusha xulaa ula dagaalami waayey, uu xuduudka u soo xidhi waayey xuduudka. Walaalo, Ciro ninkii xuduudka luusgareeye maaha dee. Dadkan xuduudkan already gacanta uu ka baxay, reerahana dee reere markoodii horeba dee Daarood ahaa nala joogay bay ahaayeen, ma garatay? Dee Daaroodka hadday inaga hadday dhexda haddii waxbay naga fahmi waayeen oo dee garan waayeen, la ixtiraami waayey oo dee ay heli waayeen, ma garanaysaa, saamigoodii iyo dee waxay xaqa u lahaayeen naga dhex arki waayeen, dee xaq bay u leeyihiin inay goostaan, waanay goosteen. Xuduudkaasina wuu ku daayey, sidaa uu ku tegay weeyi, ma garatay? Intaas soo hadhay ayaa weeyaan. Intaas soo hadhayna dee Ciro siduu isagu jecel yahay ee u muuqata ugu wanaagsan ayuu dee u maamulayaa. Haddaad leedihiin dee qaar mid baa imika lahaa allah imika maxay hayday Somaliland dadkii doortay ayaa maaragtay Ciro diidan inuu xuduudka soo xidho weeyaan. Waxaas adan waxaas xog kama jiraan. Intaa meesha jirtun buu Ciro madaxweyne u yahay, xuduud la soo xidhayaana ma jirto. Dadkana sidaasay ku tageen.
Ma garatay? Wax weeyaan intaa imika aynu haysano baynu ku iimaansanaynaa, ma garanaysaa? Intaas maynu isku xukumaynaa. Soo waxaad garatay maaha? Waxay noqotay tan, waxay noqotay Etoobiya, noqotay Etoobiya. De walaal, waa wadan gaara, wadan gaara weeyaan. Wadanka gaara kaana dee maha looma baahnayna, maaragtay, wadan inta laga tago wadan kale layska tago oo inta hub la geeyo dad layska soo laayo, ma garatay? Taasna Ciro isaga shaqadiisa maaha, ma garatay? Waxay u taallaa Etoobiya u taallaa. Wixii Etoobiya dembi ka galana dee Etoobiya dembi ka galeenoo halkaasaa lagu xukumayaa oo waa la qabsanaya. Xaq baana Etoobiya u leedahay inay tiraahdo iisoo tabi haddii dad dembi laga galay. Dee adduunku adweynuba saasuu sameeyaa oo dee saasaa dadka, maaragtay, dowladuhu ay ugu nool yihiin, jaarku ugu wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, ma garateen? Marka waxa weeyaan waa in la isdejiyo. Cirana waa madaxweyne, madaxweynahana dee waa in laga dambeeya. Laakiin haddaad leedihi madaxweynow dadka la soo dagaalan, dadka soo dil, dowladdii 34 sanood baa anagu.